Arabsiyo oo aan leeyahay kusoo dhawow degmo ka mida degmooyinka lagu soo magacaabay ee gobol.
Waxay ka mid tahay un shaqooyinkaygii. Waxay ugu horeysay Agabar, waxaa ku xigtay Allay Baday, waxaa maanta marayaa degmada Arabsiyo.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ay weheliyaan xogayaha fulinta gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee dowladda ee gobolka Gabiley oo maanta booqday degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo, wakaaladda biyaha iyo qaar ka mida laamaha dowladda ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Barasaabka oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray dhismaha maktabadda akhriska ee degmada Arabsiyo oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Waxaa jiray kormeer aan ku maraynay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani, waxayna ka mid tahay shaqadayadii iyo kormeerkii aan ku maraynay gobollada. Kolley marka meel lagaga dhigo madax, waxaa loo baahan yahay in dhammaan waaqac iyo waxaa jiray aada ogaato, markaasaad wax maamuli kartaa, waxna qaban kartaa. Waxay ka mid tahay un shaqooyinkaygii. Waxay ugu horeysay Agabar, waxaa ku xigtay Allay Baday, waxaa maanta marayaa degmada Arabsiyo. Kolley meelo badan ayaan soo maray oo ay ugu horeysay wasaaradda beeraha. Gobolkan waxaa lagu xantaa ama la yidhahdaa waa gobol cagaaran. Weliba Arabsiyo waxaa lagu sii xantaa oo kale inay tahay gobolkan cagaaran la sheegayo, lagu faanayo ee beeraha lagu faanayo, inay kow ka tahay baa lagu xantaa. Halkii ugu horreysay soo maray oo ahayd wasaaradda beeraha, hal kursi oo xafiiska yaallo uma tegin. Anoo xama qaraye xafiis furanna uma tegin, xafiis shaqaynayana uma tegin. Maasha Allah, iyo guddoomiyaha degmadana waa laga rabaa iyadana taa. Guddoomiye, waan kaa rabnaa in xafiisyadu ay shaqeeyaan bay ahayd, inaad xafiisooyinka dhammaantood ay shaqeeyaan, maadaama weliba ay tahay gobol degmo beereed inuu xafiiskaasi shaqeeye ahayd. Laakiinse isagaa i markhaati inaan hal kursi inaanu dhexoolin inaanu shaqeynayn. Insha Allah waxaan doonaya inuu shaqeeyo, waana ka shaqaysiin doonaa. Waxaan soo maray caafimaadka, isagana xarumo caafimaad baan soo maray oo laba MCH baan soo maray. Insha Allah way fiicnaayeen, way shaqeynayeen. Waxaa jirta mid ay ka siman tahay gobolkani oo ah meel kastoo caafimaad oo tagto, shaqaalaha jooga waxaad ugu tegaysaa waxaan la yaabayso oo ah in markaad eegto hadday 30 qof joogaan, in laba qof ay payrollka ku jiraan. Oo waxaynu dib iskugu noqon doono inu gacmaha iska qabsan doono sidii ay dadkaasi dee qof aan payrollba ku jirin oon dowladdiiba u duwan gashanayn oo mushaar aan qaadanayn, way adag tahay inuu 10 sano iyo 20 sano meel taagnaado. Aad bay u aragtay, very difficult. Iyadana dib baynu ku noqon doonaa. Cisbitaalka weyn 63 shaqaalaha ka shaqeeya, wuu qurux badan yahay horta, si fiican gacmo isku tashi baa lagu dhisay. Waad yaabaysaa qalabka yaalla, nadaafadiisa waad yaabaysaa. Laakiinse markii imanka hadda laigu waa naxay, 63 qof baa ka shaqeeya oo afar qof baa payrollka ku jira. War maasha Alladii aad sheegaysa xagay qabatay? Bal iga sheekeeya.
Kusoo dhawow degmada Arabsiyo oo ah degmada u bariyeysa, ahna degmadii wax soo saarka beeraha. Wuxuun baan doonayaa, waxaad maanta soo aragtay goobo kala duwan oo xafiisyadii dowladda ah oo ay ka mid yihiin xafiiska wasaaradda beeraha, xarumaha caafimaadka, wakaaladda biyaha, halkan aynu joogno oo ah librarygii degmada Arabsiyo. Horena waxaad u aragtay xarunta degmada ama xafiiska degmada oo aynu mar horeba iskugu nimid innagu. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaad kusoo dhawaaneysaa degmo hore wax badani uga qabsoomeen xukuumaddii hore ee joogtay. Waxaan anigu maamulka degmada hayay iyadoo dooxyada degmadaasi iska daa dadka noole meydka ambalaaska lagu sidaa uu ku cadilan yahay oo halkaa uu yaaloon xuquuqdiisii iyo hore in loola gaadho gurigiisa dhabta ah aan loola gaadhin.
Waa saddex ceel ay wakaaladdu leedahay oo mid aanu shaqayn uu naga fadhiyo ijiinki. Markii aan mid hal ceel baa shaqaynayay, labada saddexda ceelba waanu ka bedelay. Hal ceel baa ay harsanay magaalada, waan ka bedelay diinabooyinkii iyo beebiskiiba, ijiinkana waan kiciyey. Haddana mar labaad buu iga duqeeyey, waan kiciyey. Maalin dhaweed xitaa toddobaadkan gudaheega hal daynaba iga gubatay, halkii daynabana.
La socda Aad baan horta lii salaamay. Mar labaad horta aad baan iga mahad celinaynaa, guddoomiye. Waa markii koowaad ee maamul ka socda gobolka oo hosbitaalka soo booqday muddadii labadii sane aan joogay hosbitaalka. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Saa uu sheegay xogtii hore hosbitaalka waa guddoomiyaha dhammaystira kuu sheegay. Hosbitaalku wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qaybood buu hosbitaalka ka kooban yahay, oo ah qaybta muxuu ahaa emergency-ga oo laba waar isagoo ka kooban aan arki doono, iyo qaybta muxuu ahaa dumarka isaguna hal waara, iyo qaybta ciyaalka, iyo qaybtii shaybaarka, iyo qaybta farmasiga, iyo qaybtii markaasi X-rayga. Intaasuu isbitaalku ka kooban yahay.
Maanta waxaan soo marnay adeegyada caafimaadka meelaha lagu bixiyo oo ay ka mid tahay cisbitaalka Arabsiyo, labada xanaano Arabsiyo ka mid ah. Xanaano kalena way noo harsan tahay oo Gogol Wanaagi, haddii ay Ilaahay idhaahdo waqtigu nagu simaan tegi doono. Inta aan soo marnay adeeg bixinta caafimaadka ee lagu bixinayey iyo xarumaha lagu bixinayeyba waad aragtay. Dadka reer Arabsiyo cisbitaalka hadday noqoto iyo hadday ay xanaanada nagu naban oo markii ugu horreysay degmada Arabsiyo dadkeedu ay dhisteen ay noqoto oo dowladduna wax ku dartay. Inta iyagaa wax kasta hawshooda watay, qalabaynta dad reer Arabsiyo diaspora badi ka qayb qaata. Dadka marka waa dad la shaqeeya dowladda.
Anigu waxaan halkan maanta ka sheegayaa reer Arabsiyoodow, anoo odayadiinana ka mida, weliba marka la dhaafo xusbiga iyo waxaa inaanay jirin wax la yidhaahdo xusbi xusbi. Waktigay timaado ee doorasha timaado calala, maantase dowladda uun baynu la shaqaynaynaa, hadba jirta iyadaynu la shaqaynaynaa. Dowladdana wakiiladii inoogu jiray waa inamadeenniyo waa kuwaa.
Waxa weeye gobolka Gabiley intay Somalilandba soo jirtay, waxa weeye waxay ka qatanay dowladda dhexe horumarkeeda inta badan. Sidaa awgeed haddaad u fiirsatay adeegyada bulshadana, inta badan waxa laga fuliyey waa dowladda hoose Gabiley. Waxaynu u baahannahay dowladda dhexe haddii la idhaahdo wixii ku maqnaa in la keeno.
Degmada Arabsiyo waxaa waraabisaa oy biyaha siisaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maalin walbana waxaa ka baxa intaasoo booydood oo biyo qaada oo ka qaada Arabsiyo. Biyaha ay booyduhu qaadayaan waa biyihii ay beeruhu cabbi lahaayeen ayaa waxaa loo bedelay inay bini aadamkii cabbaan, oo xaggii caasimadii oo ooman innaguna dhulka waraabin mayno. Taasaa sababtay.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.